Tahriibay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Safarkii aan Hargeysa kaga soo baxay, sida run ahaantiya dabcan ilaa aan soo maray masaafo aad iyo aada u dheer, laakiinse dabcan masaafada aada u dheer waxay ahayd midba marka kasii dambaysa mid xumaan run ahaantii naga soo gaadhaysay. Laakiin adigu safarkii aan Hargeysa markaan kasoo baxay, Etoobiya aan soo maray. Etoobiya waxaan joogay 7 cisho. Haddana kolley dabcan saxaraa markaan soo galay waxaan ku soconay 18 qof. Etoobiya markii aan kasoo baxnay, kolley dabcan waxa laga tallaabayay adigu Etoobiya iyo Suudaan masaafo aada u dheer baa jirta. Kabacdi maxay toolay 28 ruux ayaan kusoo tahriibnay, halka safar kale oo nala socdayna uu 115 qof uu ahaa. Qof walba run ahaantii inta uu itaalkiisu dhigo ay ahayd, iyadoo markaasi dad badan ay nagaga dhinteen run ahaantii saxarihii u dhexeeyey Suudaan iyo Etoobiya. Kolley dabcan dadkaa naga dhintayna waxay haayeen dad aada u tiro badan. Dadka badankooduna waxay haayeen dhammaan dhalinyaro Somaliland oo run ahaantii aanan marnaba aniga run ahaantii murugtooda marka laygu soo xasuusiyo waxaas aanan mid qalbigayga ka dhammaanaysa aanay ahayn. Waayo waxay dadkaa dhimanayay waxay haayeen inamo Somaliland u badan, dhallaankii usoo kacayay Somaliland, dhalinyartii usoo kacaysay Somaliland. Haddana iyadoo saasi tahay, hablaha qaar lagaga imanayay run ahaantii godadka ay ku dhacayeen oo ay ku haraad beelayeen oo la odhanayay qof walba tiisii iyadoo cuslaysay. Markii aanu nimid saxaraha Magafe waxaanu joognay 11 cisho. Waxaanu ugu nimid dad 3 bilood ilaa 4 bilood joogay oo yacni aragtidooda marka aad aragto bahalla u ekaaday, ood haddana garanaysid heble iyo hebel aad u garanaysid, haddana muuqaalkooda marka aad aragto aad camal daanyaro oo kale u ekaaday. Haddana markii aanu halkaa 11 cisho joognay, safarkii waanu kasoo baxnay, saxaraha ayaan soo galnay. Saxaraha waxaan kusoo galnay shan iyo saddex gaadhi ayaan kusoo galnay. Gaadhiga iyaga waxaanu ahayn 29 ruux, gaadhiga kalena 25 ruux baa saarnaa, gaadhiga kalena 20 ruux baa saarnaa. Halkaanu Sabha kusoo galnay 39 ruux, inta kalena ay saxaraha ku dhimatay. Qof aad garanaysay oo kuu gargaaraya oo gaadhi kula saarnaa oo run ahaantii la leeyahay hebel wuu dhintay, iyadoo isla markaasina lagu dhex tuurayay saxaraa. Laakiinse run ahaantii markii aanu Sabha soo gallayna waxaan kusoo gallay dad aada u tiro yar. Laakiinse markii aanu dad aada u tiro yar aanu soo gallayna, dadka oo lacagi kala reebaysay waalidiintood, dad iska soo tahriibaya oon ogeyn waalidkood yacni ay lacagta lasoo dirayo halka ay kasoo qaadayaan. Hase ahaate markii qof qolba dantaa reebtay run ahaantii iyo waalid lacag halkuu ka keenaya aanay jirin, Magafana ma aqaano ruux. Run ahaantiiya waxaanu ahay dad adigu dadka Somalilandna majoritygooda waa dad Ingiriisiga garanaya, Soomaaligana yaqaana, laakiinse Carabida badankooda kuma dheereeyaan. Run ahaantii kelmado qalbigayga xusuus ku reebay oo run ahaantii ay ka mid ahaayeen yamshiyoo kale, meefish mooya, yacni biyo ma jiraan iyo dib u bax. Aniga run ahaantii taariikhda halkaa iga soo martay haddii aan dadkaas hortaa kolley ma ahan dad aan ilaawayo. Haddana waxaan leeyahay dhammaan intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii noolla waxaan leeyahay iyagana Ilaahay run ahaantii guul ha uga dhigo. Laakiinse doonta markii aanu soo raacnay waxaanu kusoo raacnay dad aada u tiro badan oo Soomaaliya, laakiin ay u badnaayeen, Somaliland aan ku yarnahay. Saddex laba doonyood baan kusoo raacnay. Run ahaantii doonta 24 cisho ayay ku jirtay badda, laakiin tayadu way soo badbaaday. Taa kale 24-ka cisho ku jirtayna run ahaantii dadku way iscuneen sidaa la sheegayay, oo waxaa laga helay afar qof oo keliya. Ta afartii qofna Shiishilis baa la geeyey, iyagoo oo run ahaantii miirkooda aanu hagaagaynin oo dee ay aada u xanuunsanayaan oo ay waasheen oo ay khalaas garoobeen. Run ahaantii inkastoonan halkan aanan kusoo koobayn dhibaatooyinka aan kula kulmay tahriibta aan halkan ku yimid, haddana run ahaantii anigu maanta Maltaan joogaa. Run ahaantii jeel baan halkan soo galay, baambiinaan kaga soo baxay. Runtii dee maanta ma yihi da-dayda qof 17 jira muuqaalkayga, laakiinse danta ayaa kugu kalifaysa inaad kusoo baxdo. Dad badan oo reject lagu siiyey baa jira oo jeelka sanad iyo badh ku jira. Dadka badanaa majoritygooda soo tahriibay, boqolkiiba marka loo qaybiyo dhowr iyo sagaashan mid marka laga reebo, waxay u badan yihiin dadka Somaliland. Run ahaantii iminka waxaa jira dad aada u tiradooda u badan tahay oo dhalinyarada Somaliland oo maxaabiista ku xidhan oo run ahaantii cid alaaliya cid u gargaartaa aanay jirin, halkaana mustaqbalkooda ku dhamaysanaya. Waxaa jira dhalinyararoo kale iyaguna kollay soo baxay oo iyaguna falal aada u xumxum oo dee meeshan kolle dhaqan bay leedahay, system bay leedahay. Qofkuna haddaanu systemkan iyo dhaqankan aanu hore aanu dee u samayn jirin.
Kolley waxay noqonaysaa iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo sidaan usoo baxnay freedomka usoo qaatay oo haddana xabsiye ku jira. Mid laydhaa gaali u eryaday, mid laydhaa midi buu qaatay. Markaa kolley run ahaantii oo khamri cabay oo waalid run ahaantii sugayaan oo waalid leeyihin inankaygiibaa ii maqan, oo laakiin se inankeedii u maqnaa ma ugu maqno faa'iido kale. Annagu intaa boqolaal kun oo inamoodoo yaryar oonu garanayno oo hebel iyo hebel leh, waalidiintooda markayna soo weydiiyaan waxaan idhahnaa hebel wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay. Waayo waxaanu ognahay waalidku inta aynu soo koriyeen, inta ay nagu soo tabcaan, ilaa halkaa dhibtaanu kula soo kullay, ay markaste naga run ahaantii ay naga haqabtirayeen baahidayada, iyagoon markasta baahida aanu qabno aan soo koobi karaynin. Haddana run ahaantii annagoo ka qarinayna ayaa waxaa jirta dhalinyaro aada u tiro badan oo jira hable, waxaa jira baararka iska galay oo iska ciyaaraya iyagoo saraawiil iyo shaatiya qaatay oo dhaqankoodii ka baxay. Oo run ahaantii annaga waad si fiican baad noo aragtaan baan u malaynaya dharkaanu xidhannahay. Weli waxaanu xidhannahay dharkii aanu kaga tagnay Somaliland. Waxaananu jecel lahay insha Allah inaanu dhaqankayaga marba mar kasii dambaysa aan ku taagnaano oonu sii adkayno haddii aan la idhaa. Laakiinse anigoo hadalkayga run ahaantii intaa kusoo gabagabaynaya, haddana waxaan halkan aan run ahaantii shacbiga Somaliland aan ku guubaabin lahaa ama waane iyo tale aan ku qaadan lahaa. Kolley run ahaantii waxaa la yidhi Soomaalida ayaa ka baahmaada, waxay yidhahdeen qof wax ku siiya waad heshay, laakiin wax kuu sheega ma heshid. Markaa dhalinyarta Somaliland, wixii magacayga garanaya iyo muuqayga garanaya iyo wixii aan garanaynba, waxaan kula talinayaa dhalinyartii Somalilanay, run ahaantii waadna aragtaan, wax allaaliya waxaan idinka hagranaynaa ma jirto. Wixii naga soo maray dhibaatana kolley waad garan kartaan. Waxba yaana idin waalin baanu leenahay. Facebook sawir la idiin soo diray meel yaroo doog, idinkuba doog waad bixisan kartaan oo waad ku sawiran kartaan. Waxaas waxba yaana idin waalin. Laakiin masaafada dhibta run ahaantii waxaan markaa odhan lahaa soo dhalinyarta Somaliland, dalkeenni intii aad wax u qaban lahaydeen, aad anfici lahaydeen, dalkeena inoo jooga. Dalkan qurbahana wax allaaliya waxa yaallaa ma jirto. Waayo maanta anigu shaksi baan ahay, hooyaday iyo aabahay lama joogo, walaalahay lama joogo. Dhibaatada ay haysato run ahaantii mararka qaar waxaan is idhahdaa dalkaaga yaa kugu celiya. Maanta haddii aan baasaboor aan haysto aan ku imaado dalkii, imikada ayaan iman lahaa. Laakiinse dhibaatada timid waxay tahay saxare adigoo dhib kula kulmaya, haddana Ilaahay wuxuu kuu qoray si fudud Yurub kaba soo qaadba haddaad ku iman karta xataa, laakiin sidii loo noqonayo way adkaataa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan hebel Yurub buu noqday, muxuu la soo noqon waayey? Hebelkan soo noqon waayey ma aha mid waxuu soo noqon waayey, waa mid ku maqan lacagtii yacni uu ku iman lahaa dalkii qof ka shaqaynaya. Gaaladu waxay leeyihiin dad jirkaaga diidaya, madowgaaga, yacni kalarkaaga, oo run ahaantii shaqo ma helaysid, yacni lacagtiira ay ku siinayeen, dhakhtar fiican ma helaysid, waxyaabo badan ayaad kala kulmaysaa. Marka waxaan idinku waano gelinayaa dhalinyaro, haddii aad tihiin dad wax iska maqlaya, run ahaantii qofowna naftaada ha kula talinin inaad tahriibta ama biimaynta aad soo marto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.